Waa sheeko dareenkeeda wadata, markaad daawatana aad murugo doonto. Waa 17 jir, wuxuu ahaa caruus kaa oo ku dakeenayay nolol raaxa leh, waxa u dheeraa caafimaad. Haase aatee maanta ninkan ka sheekeynayo wax waliba waa iska bedeleen, xag caafimaad iyo xag qoysba, kadib markii il looga yimid, kaa oo ka bilaabmay goos siday hooyadii inoo sheegtay, kadibna sii fiday ilaa ishii ay bannaanku soo baxday. Haddaba si loola tacaalo wiilka, hooyadii waxay la soo gashay masaafo aada u dheer, kaa oo kasoo bilaabmay Itoobiya, Garowe, Galkacyo, ugu dambayn ay kusoo gaartay Xamar. Xuseen iyo hooyadii dhibka caafimaad dare ee heystaa waxaa usii dheer waxay dulsaar ku yihiin wiilka adeerkii, kaa oo isagana garab rarata ah, wuxuuna degan yahay guri kiraa, wuxuuna la dhibtoonayaa nolosha qoyskiisa tii oo lagu daray xaaladan iminka taagan. Ugu dambeyn Xuseen oo codkii hooseeya ayaa codsaday in la caawiyo, wuxuuna baaq u diray dhammaan dadka daawanaya. Haddaba walaal, kusoo caabi wax walba aad awooddo. Hadduu muuqaalkan kusoo gaaro, maalin ayaad ku baxsan doontaa.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Xanuunsan banahay, meel soo mariyo male. Waa kasoo waxaa ku haya anoo geeyo dibidda loo qaado, dibidda waxa lagu qaado malaho. Nin xanuunsan baan iska oo dhalinyar, ninkii caawin kara isoo caawiyo. Caawis baan u baahnahay dibidda si lagu qaado. Waxa lacag dibidda lagu qaado ma haysto. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaal, 114-ta Qur-aanka cabdiis adin ku salaamay ummadda Soomaaliyeed. Magacayga aniga waxaa la yidhaahaa Aamine Makal Cilmi. Wiilkaas ee gadaashayda fadhiyana anigaa dhalay, waana agoon. Waxaan ka keenay Etoobiya, waxaan soo maray Beledweyne, waxaan soo maray Gaalkacyo, waxaan soo maray Garowo, haddeer waxaan u dambeeyaa Muqdisho. Intaa qarash baan ku soo bixiyey, haddana sabcaha dhulka ii yaalla. Waxaan isla hayo cadow madow ma laha. Meeshana safar baan ku ahay. Waa cunug agoon e adeerkiisoo qariib ahaan hadda la fadhiyaa, oo ma aragtay jiingad kuleel badan ku fadhiyo baan hadda la fadhiyaa oon la joogaa. Saas bannaankan u fadhino waa naaga dhab. Waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed. Sanadkiisana waxaa waa 17 jir. Waa nin hadda soo koraayo oo ubaxa socda eh oo dhallinyarada ah. Waxaan codsanayaa, saas hadda aroosaas buu ku yahay. Dee tii waa lagu soo kala tago, cashigaasaa yimid, cashigiisa goostaas ka bilowday. Haddana waxaas u dambeeyaa, haddanana waxa ummadda islaamka ay arkoo hoyso cashigaas haddana u dambeeyaa. Cashigii waxaa leeyahay dalka wax laagama qaban kara dibidda maahine. Dee waxaan rabaa, ayaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan codsanayaa inay taakuleen wixii lii hali karo liisiyo.
Cunugan oo walaalkay dhalay oo laga keenay Etoobiya oo da'diisana ay tahay 17 sano. Anigu magacayga waxaa la yidhahdaa Idriis Yuusuf Macalin, isagana waxaa la yidhahdaa Xuseen Bedel Yuusuf. Walaalkay agoon aha dhalay. Walaalayaal, cunuga xaaladiisa waa ujeediin, inuu xanuunsan yahay waa ujeediin. Meelaan lasoo marin ma lahan. Beledweyne lasoo mariyey, Garowe lasoo mariyey, Gaalkacyo lasoo mariyey, Xamara u dambaysaa la yidhi wax waa laga qaban karaa. Walaalayaal, cunuga xaaladiisa Xamar markaan keennay, dhowr isbitaalaan geynay, waxaadna la yidhi waxba kama qaban karno ee dibadda maahine. Walaalayaal, saxaaliyaa ugu dambaysa cunugan kamanan jiifanin. Waa sankii afka dhiig aad uga baxay, sankii afka dhiig aad uga baxay. Marka isbitaal baan saaka geynay, waan qaadnay. Xataa isbitaalkii way awoodi waayeen saaka inay dhiigga ka joojiyaan. Xataa waxay yidhahdeen aniga ninkan waxba kama qaban karno. 750 garaam ugu yaraan oo dhiig joojin ahay dureen oo wax ka qaban waayeen. Markaasay dhaheen baxa, ninkan gurigiisa ku ceshta. Saasaan guriga ugu soo celin canugii. Haddana Ilaahay xaggiisa uu ka istaagsan yahay. Haddana wax yar waa jiifaa, dhiiggii waa ka istaagay. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, haddana aniga oo adeerkiis ah oo walaalkayga dhalay ay igu soo degeen oo degan degmada Cabdicasiis. Cunugii aniga nin xoogstaan ahay, haddii Ilaahay kuu diin waa iska jirtaa, dadka waa iska danyar.
Marka aniga igu soo degeen, awooddaas ma u haayo haddeer aan ku geeyo dibad oo haddeer aan u qaado. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanan lahayn inay cunugaas noo caawiyaan, Ilaahay dartiis noogu caawiyaan. Qof kasta oo damiir leh oo Muslim ah oo Soomaali ah, Soomaalinimo ay ku jirto, in Ilahay dartiis cunugaas loogu gargaaro. Waa ujeedin xaaladda cunuga haysato, aniguna halkaana mataqaanay aan ku murugeysanahay. Marka kolley waa ogtihiin cunug wiil walaalkiis dhalay oo hadan dhintay oo waxba u haynin, u awoodin cunuga xaaladiisa, waa qof walba wuu dareemi karaa. Waxaan haddeer madaxii hoos la aadinayana waxaa waaye daruuf i haysa waay darteed. Waxaa waaye qof walba Muslim oo u baahan yahay saan camal xaaladdan markuu soo maray in loo gargaaro uu jecel yahay. Marka walaalayaal, gurigii waa iska kuleel, xaaladiisa waa iska kuleel baa iska jira. Marka halkaana liir ahaan uga soo bixiya, cunuga kuma jiri kara guriga. Xatana guriga alxamdulilah guri aan leeyahay ma ah, waa guri ijaar ah. Alxamdulilah hadda dhibka ma qabna, magaalada waa iska alxamdulilah, waa la helaya qutulyoonka, Ilaah baa mahaddas iskale. Laakiin cabashada hadda aan tabanayo oo hadda la ooyayo, haddeer aan la ooyayo, waxay tahay cunugaas xaaladiisa oo hadda san ah, oo qof walba calooshiisa oo qofkii fiiriya aysan fiirin karin oo indhaha siin karin, xataa qofkii damiir leh oo Ilaahay naxariistiisa qabo oosan siin karna, haddeer iga keenaya inaan madaxii hoos geeyo. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa Ilaahay dartiisa inay cunugaas igu soo caawiyaan, ay nagu gargaaraan. Intaasaan Ilahay ka codsanaya, insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim.